أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka. Mar kale waxaan rabnaa inaan isweydiinno xalay wixii ka dhacay guriga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, macnihii si aan u ogaano marin habaabinta idaacadaha wax yar inaan istusno. Ciwaan baa inoo qoran, ciwaanka inoo qoran ayaanu ku duulaynaa. Xalay madaxweyne Mukhtaar Robow shirqool ma ka dhacay mise kama dhicin? Qodobkaasi wax yar ayaan ku noqonaynaa. Horta madaxweynaha gurigiisii cawada ee galabta waa laisugu tegay. Sababta keenaysa in guriga laga saaro subaxii in lagu soo celiyaa laga yaabaa, oo macnihii ama habarqadiijo in la geeyo ilaa ay hadda annagu aan u ogeyn. Sababta waxaa weeye galabta xildhibaano fara badan baa tegey guriga madaxweyne Mukhtaar Robow, oo weliba u badan xildhibaanada Albaqrullaahi ee Mayland. Meeshaasi dhibaataa ka dhacda ileen oo baraha bulshada iyo meel walbaa laga qayliyey. Laakiin tiimka muruge iyo macluul waxay soo dhejiyeen in askar ay isdagaashay, askartii ilaalada gaarka u ahayd madaxweyne Mukhtaar Robow inay isdagaashay ayay noo sheegeen. Sidaasay idaacadaha u sheegeen, sidaasay baahiyeen, laakiin waa marin habaabin. Tusaale yaraan ku tusayaa. Waad ogaatay xildhibaano fara badan in galabta ay tageen guriga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Cawada fiidkiina uu guriga joogay, laakiin fiidkii wixii ka dambeeyey lagala baxay. Okay, waxaan rabnaa inaan iswarsanno hadday askar isxabadaysay sida ay warka u dhigayaan hadday tahay, qofkii joogana wuu joogaa goobtaas, kii tegi doonana wuu tegi doonaa. Mas-uul walaa shacab haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xalay Aways Cabdullaahi xaggee lagu dilay? Xabaddii lagu dhuftay xaggay kaga dhacday? Hadday tahay xabad wiifta ah askar ay isweydaarsanaysay iyo haddii kale, waxaan ka ogaan doonnaa xabadda meeshay kaga dhacday iyo xabaddaasi meesha ay gaadhay oo aan la inkiri karin ayaanu macnihii idiin sheegaynaa. Annagu warbixinteenna maanta Askaraa isxabadaysay marka laga yimaado laba jeer waxaan idiin sheegnay meeshaasi shirqool inuu ka dhacay, nin la soo diray askarta uu la hadlay, amaraa wataa uu yidhi, kadib hal askari inuu diiday, askariga diiday inuu albaabka fadhiyey uu yidhi maya, meeshaan ilaalaan ka ahay, Mukhtaar Robow la dili maayo. Askarigaasi markuu diiday, askarigii wax dili lahaa inuu gadaal u noqday, Fahad Yaasiin inuu u tegay, Fahad Yaasiin uu ku soo amray askariga inuu ka tallaabsado, Mukhtaar Robowna uu soo dilo. Askarigaasi intuu maqnaa Mukhtaar Robow in askarigan la dili doono uu la hadlay, uu ku yidhi war annagu ma garanayno macnihii qof aan naga tirsanayn oo amar weynaan wataa leh ayaa meeshaan soo galay, madaxweynow hadday xabadi dhacdo macnihii isdaber qolkaaga ha furin, anoo noolna macnihii lagu dili maayo. Warkaasaan idiin sheegnay galabta, ma beenba? Hadda fiiri marka, hadday qariyaanna way qarinayaan, hadday soo bandhigaanna way soo bandhigayaan, laakiin Ilaahay wax kama qarin karaan, annagana waxba nagama qarin karaan. Ninkaasi la dilay oo la yidhaahdo Aweys Cabdullaahi Xaaji, xabadda waxaa lagaga dhuftay madaxa, madaxaa lagaga dhuftay, lugta kama macnihii kama aysan gaarin, feeraha kama aysan gaarin, xabadda walaalkaasi madaxay kaga dhacday. Haddaba madax hadday kaga dhacday, xabaddii madaxa kaga dhacday way gudubtay, madaxiisay ka gudubtay, waxba kuma daraayo ogow. Albaabkay ku dhacday, haddana albaabkay ka dustay, albaabka markay ka dustay daaradda kitaabada uu ku akhrisanayo madaxweyne Mukhtaar Robow ayay xabaddu gaadhay, derbiga daaradda gudaha ayay dhex gashay, ilaa ay hadda way ku jirtaa haddaan laga saarin caawa. Meeshay qodaa muuqda, sawir inaan ka soo qaadna ma kari karno, laakiin meesha xabadda ay ku dhacday ilaa ay hadda ay qoday daaradda gudaha ay u gashay. Su-aal aan isweydiino marka, su-aal aan isweydiino, laba isku beeg, askar baa isxabadaysay, isku miisaan, askar baa isxabadaysay. Annagu xabadda waa naqaanaa nafsadeenna, inkastoo fulayeen aan nahay, xabad waa naqaanaa, xabadda way warwareegataa, waa la ogyahay. Waad dhihi kartaa qof xabadda xagga macnihi isagoo taagan ay ku dhacday way soo wareegatay, albaabkay ka dusi kartaa, waa idhihi kartaa, waa hee idhihi kartaa, laakiin mid ma ii sheegi kartid. Ninkan soo jeeda tusaale ahaan hadda telefishinkan aan ku aadanahay, anig saanaan ugu aadanahay, nin baa inta soo istaagay, xabadu inta igaga dhuftay, xabaddii inta laigaga dhuftay halkaasay ka baxday, xagee aadaysaa? Ma aday kugu soo noqonaysaa mise telefishinkay ku dhacaysaa? Aan isweydiino, ma gadaalay aadaya mise horey aadaysaa? Xabad waa naqaanaa, xabad haddii inta lagu dhufto intay ka soo baxda ma inta usoo noqone, mise inta haddii lagu dhufto inta markay ka dusto, inta ay ka dusto gadaalay aadaysaa? Aways haddaba fiiri inuu albaabka fadhiyey, meeshan muran badan uu ka dhacay, uu iska diiday ninkan in la toogto oo albaabka uu isku gooyey oo laga mari waayey. Waxaa daliil u ah ya waxaa daliil u ah Aweys xabadda madaxiisaa lagu dhuftay. Marka hore xabaddii lagu dhuftay way ka dustay, albaabka madaxweynaha gurigiisii ayay ka dhex baxday. Albaabka markay kasii dhex baxday daaradday tagtay xabadda, derbigii daaradda ayay dhex gashay. Yaa inkiri karaa? Faadyaasiin aan inkiri karin, Farmaajaan inkiri karin, xildhibaanadii maanta tegey ee soo arkay guriga macnihii siday wax uga dhaceen ma inkiri karaan. Marka haddii sidaasi arrinka uu yahay, Walaal, ma laguu sheegi karaa askar isxabadaysay ayay ahayd? Ma laguu sheegi karaa? Haddana mid kale ku darso oo la qariyey oo annaga aan kuu sheegayno, aan la inkiri karin, dhacda ka dhacday guriga Mukhtaar Robow kale. Baag hal bil gadaal u qaad, hal bil 30 maalmood muddo ku siman gadaal usoo qaad. Madaxweyne Mukhtaar Robow, caawa dhagaysta warkaan idiin sheegayno. Gurigiisii waxaan idiin sheegay nimanka macnihii mooryaanta ah daaraddiisu in ay, ma arkayse, macnihii iyagoo ammaanka u go-an yahay ay fadhiisan jireen. Mukhtaar Robow daaraddiisii kitaabada uu ku akhristo, nimankan iyagoo hubaysan oo ammaanka u go-an yahay, bastoolada wata, inay fadhiisan jireen. 30 maalmood muddo laga joogo qiyaastii taqriiban, daaradda Mukhtaar Robow kitaabada uu ku akhristo ilaaladiisii nin ka mid ah ayaa bastoolad xabad kaga fakatay. Ma la idiin sheegay? Ma la idiin sheegay? Waa gurigiisa dhexdiisa. Waxa idiin sheega maa jira? Ma jirto. Daaradda uu macnihi kitaabada ku akhristo Mukhtaar madaxweynaha, ilaaladiisii mid ka mid ah baskoolad ayaa ka dhacday bay. Markii la isweydiiyena way fakataa la yidhi. Mukhtaar Robow gurigiisii meel xabadda ay ku fafakato maxaa ka dhigay? Aan iswarsan. Halkaa waxaa ka aragtay horta Mukhtaar guud ahaanba amnigiisi inuu khatar ku sugan yahay sideeda ahaanba. Haddaan sidaan wax layska beddelin, ninkaasi khatar buu ku sugan yahay. Dhacdadan warbaahin idiin sheegtay oo kale ma jirto. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, baskoolad baa daaradda uu fadhiyo way fakata la yidhi. Xabad caadiya way fakatay, way fakatay baa lagu dilayaa. Marka nin dhan oo hogaamiye ah, fiiri, rasaasaa fakatay. Askari lasoo tababaray hadduu yahay askarigu oo mooryaan aan ahayn, qoriga aa qabsatid step koobaad, dhuunta aa geysid stepka labaad, riishadda aa qabatid stepka saddexaad, aad soo jiidid stepka afraad, oo aad ma arkaysay macnihii haafkoog iyadoo ah stepka shanaad aa meel ku aadisidoo bacaa siisa. Waa askarigana waxa la bar waa saas. Etoobiyaan oo Etoobiyaan ah Soomaaliya markay soo galeen Xamar oo muqaawamada ay la dagaalamayeen, ya xabadda markay saa u ridaan ammaankana way xiranayeen. Ma beenaan isu sheegaynaa? Waan ognahay Xamaray nooga hor imaan jireen iyagoo ammaanka u xiraya oo dagaalna ku jira. Askariga sidiisaba ammaankiisu waa ki uu xidhnaado. Bal adigoo ilaalo u ah madaxweyne dhan, nin qiimo leh, bastooladan ku dheeldheelahay, daaraddiis anoo fadhiya iga fakatay, sidee loogu aaminay dad noocaasa madaxweyne Mukhtaar Robow? Marka sidaasi daraaddeed bastooladaasi ama baaskooladaasi daaradda madaxweyne Mukhtaar Robow ku fakatay oy dili gaartay bil ka hor marka laga yimaado oo la iska warsaday oo laakiin media aan loo soo bandhigin marka laga yimaado, xalay wixii ka dhacay meesha aniga shirqool waaye anoon waxba ku dhihin mise ma ahan aan ku dhihin. Fiiri warbixintaydii gadaal ugu noqo. Waxaan kuu sheegay Aweys in la toogtay, albaabka uu isku gooyey, laga mari waayey Mukhtaar Robow. War ninkaanaan u soconnaa ka leexo in la yidhi, uu diiday, la dilay. Mukhtaarkana la rabay in la dilayaan kuu sheegay. Muruge iyo macluul iyo warbaahinadooda waxay hadda kuu sheegayaan xab askar israsaasaysay waaye ay kuu sheegayaan.
Mid gadaal laga keenay oo ilaalada aan ka mid ahaan jirin oo macnihii xabad uu fakiyey ama nin uu la dagaalay ama kaba uu kula dagaalay, waxaasay ku akrinayaan, haddana waan xirnay ku dhahayaan. Ma fahmaysaa? Laakiin adiga xukun saar, balance saar. Xabadda xalay waxay kaga dhacday walaalkaasi la toogtay, madaxay kaga dhacday. Hadda kollay lama duugin, cisbitaal inuu yaallaa laga yaabaa. Aweys Cabdullaahi Xaashi ehelkiisii qaraabadiisii dabcan waa la tusayaa. Weydiiya xabadda meesha ay kaga taallo. Ma jilibkay kaga taallaa? Ma calooshay kaga taallaa? Ma sambabaday kaga taallaa? Ma xabadkay kaga taallaa? Xabadda madaxay kaga taallaa Aweys. Ehelkiisi kollay way duugayaan, waana la tusayaa. Reer Maylanow, Xamar waa joogtaan, dalkii waa joogtaan, dibaddana waa joogtaan. Aweys Cabdullaahi Xaashi abaal buu nagu leeyahay. Weydiiya ehelkiisi, weydiiya. Aweys gabar baa lagu nikaaxay, ma uusan aqal gelin. Arooskiisii macnihii maalmo gudahoodaa la dhigi lahaa, waa la garanayaa. Warsada xabadda intay kaga taallaa dhaha. Aweys xabadda madaxay kaga taallaa. Xabaddii Aweys lagu dhuftay waxaad ku miisaami kartaa in uu albaabka difaacayey, uu albaabkan ma la gelaayo shiiqa uu degan yahay uu dhahayay. Waxaa daliil kuugu filan shirqool inuu ahaa. Xabaddii lagu dhuftay madaxiisii ka dustay albaabka ayay ku dhacday, albaabka madaxweynaha ayay kasii dustay, daaradda kitaabada uu ku akhrisanayo ayay xabadda ku dhacday. Daaradda weliba xabadda waxay ku qabowday derbiga. Isweydii marka, muruge iyo macluulna qarnigan la joogo oo dhuusadooda la og yahay oo shirqoollada ay dhigaan la garanayo, waxay kuu sheegayaan adiga adoo soo jeeda, askar baa isxabadaysay, kabay isku dagaaleen ayay kuu sheegayaan. Marka meediyaha waxaa ugu wanaagsan kan runsheega badan, waxaa ugu wanaagsan hadda macnii nimankan waa reer galbeedka, gaalay u badan yihiin, laakiin wixii soo kordhoo dhan way kuu sheegayaan. Ha, waxay warar kusoo kordha mar walba way kuu sheegayaan. Marka dadka Maryland waxaan rabaa inaan u sheego iyo Soomaalida wanaagsan iyo weliba kuwa shirqoolka soo agaasimay ee muruge iyo macluul, waxaan u caddaynaynaa in xabadda lagu dhuftay waardiyihii madaxweyne Mukhtaar Robow in madaxa lagaga dhuftay kow, in xabaddaas ay ka dustay labo. Xataa macnihii dembi baaris ahaan, xataa dunida marka wax la baaraayo, qaabka wax loo baaraya wax kuugu sheegaya. Xabaddan intay ka timaaday, intay ka dustay, xaggay macnihii ku qabowday, su-aalaha la isweydiiyo ayay ka mid tahay dembi baarista. Qof walba oo macnihii ciidan soo maray iyo qof kastaoo caqli leh ama xabad wax ka garanaya waa uu garanayaa. Sidaasi daraaddeed macnihii bal isweydii, xabadda intay kaga dhacday Aweys? Hadday ku dhacday, xaggay u gudubtay, xaggay gashay, xaggay ku qabowday? Intaba fiiri. Iyo warbixinta aan kuu sheegnay, ninkan inuu albaabka isku gooyey, uu la dooday, uu yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow la dili maayo anoo nool. Muran inuu dhacay, laga noqday, kadibna ma arkayse macnihii go'aan la soo siiyey, dil la yidhi Aweys, Mukhtaarkana ka tallaabso. Mid kalena caddaynaya, Mukhtaar Robowna sii warsada hadduu soo baxo, uu noolaado, uu nool yahay. Waxaad weydiisaan madaxweyne Mukhtaar Robow, taariikhdu maanta waa imisa? Waa 15, 16. Aadan Ingiriis iyo SMC waxay sheegeen 16-kii bishii Abriil in Aweys xabadda madaxa ay kaga dhacday. Hadduu soo baxo, Soomaaliya weydiiya. Hadduu soo baxo Mukhtaar Robow, hala warsado. Waxay sheegeen inuu shirqool ahaa, Aweys xabadda ay madax kaga dhacday, ay ka dustay, ay ma arkayse albaabka macnihii albaabkaagii ma arkayse ay kasoo dustay, daaraddaadu ay soo gashay, derbiga daaraddaadu ay ku qabowday. Arrinkaasi ma jiraa siday u sheegeen? Mustaqbalka haddaan nooshiin wixii naga dambeeyo weydiiya. Haddaan dhimanno hadalkaasi Mukhtaar Robow hadduu nool yaha la weydiiyo.
Ha la warsado. Hadduu wax kale ku jawaabo, Ilaahay baan been u sheegnay. Sida falka uu u dhacay waa sidaan idiin sheegayo. Annaga isaga lama hadlin, laakiin sida falka uu u dhacay baa sidaas ah. Isaga lama hadlin annaga, laakiin we know, waan garanaynaa falka siduu u dhacay baan ognahay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus. Marka macnihii israsaasayn bay ahayd, kabaa la isku dagaalay iyo waxaa loo sheegaya shaqaalaha Mukhtaar Robow u shaqeeyo, waxaasoo dhan been waayo. Shaqaalaha Mukhtaar Robow xalay maba jooginba iyaga. Kuwa guryaha u tirtira, cuntada u kariya, maalintii ay yimaadaan, warbixintii loo sheegayna gudbiyaan, haddii lacalla ay noqoto inay wax gudbiyaanba. Sidii macnihii idaacadaha loo gudbiyey ka badan macnihii looma sheegaayo. Saq dhexe lama taagnayn meesha, wixii dhacay, murankii dhacay ma taagnayn. Midda kale, Mukhtaar Robow ha la weydiiyo qolkaaga hoosta markay xabadda macnihii albaabkaaga soo gelaysay, qolkaaga hoosta ma ka xirnaa dhaha. Maana albaabkan kale, qolka kale ma ka xirnaa dhaha. Maya kuma dhahayo. Haa, waa uu ka xirnaa uu kaleeyahy. Sabab muran baa dhacay. Ninkan wuxuu ku yidhi Mukhtaaroo qolkaaga xiro, xabad hadday dhacdana, fiiri digniintaa sii horreysa, xabad hadday dhacdana sidaa isu daberi karta isu daber, laakiin anigoo nool ma lagu dilaayo. Muran badan baa dhacay, saacadaha la murmaayo. Marka sidaasi daraaddeed, Xasan aan soo qabanayo. Xasan, halo Xasanow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Xasanow, soo dhowow.
Waa dhowahay niyo. Horta inay weli kin sheegay maadaama adubna ka dhawaajidi anana sii dhamaystire horta habada fokatay dadka inaan ka dhaadhicinay kowdha.
Haye niyow, ciidanka wax ma ka taqaana adiga? Nin ciidanka wax ka yaqaan ma tahay? Sidaan wax u sheegayno iyo siday wax u jiraan, siday isu waafaqaan.
De haa, fiiri sidii ayba macalinka ad walaa tababarka ka siiyaw habada fokati wala erow horta maka jirta walaa tababarka la erow kow mina fakashadana may buahan xisaab dhab horta maka jirto wal fokadi la erowna ma jira, waayo gurigan kasna diyo leen buyne leen karakabne xabad dhuunta leen raasine ammaan lan furne reeshi lan qobne, yacni fiiri meega shaqi laha gobda laha maroy kasoyte fakati wala erow ma jirta caalamka ama lanka wala ka barow maka jirta xisaab fakati wala erow. Horta kow dadweynaha ogaadeen horta tan macnaha walaawon way haayena, yacni qorshe iyo haayeen mishim eh, laakiin Ilaahay diidi. Hadda roobowna way niyow Ilaahay maqun dad maqabo laa xildhibaani ngabna wala wasiiri ngabna landodo maqabo, laakiin Ilaahay qabo.
Xasanow, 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 xabadda igu noqo. Muruge iyo Macluul waxay dhaheen xabadda askar israsaasaysay ahaayeen, laakiin annaga waxaan sheegnay, annaga waxaan sheegnay in ninkaasi is-hortaag uu ku sameeyey albaabka madaxweyne Mukhtaar Robow, uu yidhi maya, ma la gelaayo, ma la dilaayo.
Haa macnaha
Markaas kadib loo soo shooray isagana hala dilo, kadibna Mukhtaarna hala dilay in la yidhi. Hadda waxaan caddaynaynaa xabadda in macnihi ninkaasi madaxa lagaga dhuftay, albaabka macnihii ay ka dustay madaxweynaha, marka derbiga ay ku qabowday gudaha daaradda. Haddii ninkan madaxweynaha uusan difaacaynin, shirqool uusan ahayn, sideebaa xabadda iyo madaxiisi iyo albaabka maxaa isku aadiyey?
Tan way caddahay, shirqool rasmi waaye. Fiiri, askara israsaasay, rasaas isku furtay, yacni meesha checkpointi ma aha kow, xero military ma aha labo, ma aha meel isbaaro taalo ma aha. Meesha waa shakhsi muhiima aa guri ku jira la waardiyeynaya sooma. Hadday 10 yihiin shaqada way kala qabanayaan, saacad ba ninaa qabanaya ama 2 saacad ba ninaa qabanaya, inta kale albaabkay joogaan ama meelaha derbiyada iska fadhiyaan. Marka ma imaan karto inay meesha horta askaraa isku rasaasaytay la dhaho, taas waa qalad. Askaraa micnaha rasaas isku furtay, taas waa qalad koowaad horta. Haddii micnaha ay yihiin nimankan Murug iyo Macluul way ku daadsan tahay, taas banaankay taala. Tan labaad, Waa suurtagal, shakina kama jiro in micnaha la kala dilayo askariga asoo shaqadiisa haysto. Yacni askar wadanka micnaha waa afka waa laga leeyahay, laakiin boqolkiiba yacni 10 ama 20 baa micnaha awaamiirta horta micnaha dowladnimo ama askarnimo qaadata, ama 60% aan dhahay aa qaadata. Inta kale micnaha awaamiiraa sheegaysaa, 1000 awaamiir haddaa siisid, yacni dadka waxay kusoo koreen violent qaldan ay kusoo koreen si ay ku qaataan awaamiirta, hadday tahay dhanka tababarka ama anshaxa ama qaabka askarnimada ma jirto horta kow. Leano asibaa wuxuu kusoo koray violent qaldan. Marka awaamiirta aa sheegaysa aa siinaysa maxay tahay? Guriga uu kusoo korayaaba micnaha si qaab daran uga soo koraya. Taas waa mid waan la kala dili karaa askarigan oo micnaha shaqadiisa haysto haddii uu aaminsan yahay, yacni koritaankiisana uu fiicnaayay, si nidaama guriga ugu soo koray, haddana awaamiir kale micnaha la siiyey dhanka tababarka askarta mid qaata, waa la dhihi karaa waa kaas, waa soo bixi karaa askari waaye, awaamiirta waa qaadanaa, yacni anshax iyo wuxuu ilaalinayaa, yani iyo waa wuxuu ilaalinayaa nidaamka.
Su-aal.
Kan kalena ina gadaalkiisaaba xun, wixii aa siiso ma qaadanayo.
Xasan, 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 igu noqo.
Marka si
Magaalada bandow baa ka jira, fiiriya. Ma arkayse macnihii xabaddan qaabkay u dhacday, ninkan ma arkayse Aweys ay u dishay, macnihii marka aad fiiriso adiga macnihii maxaa kuu soo baxay iyo albaabkii ay ka dustay?
Waxaa ii soo baxayo suurtagal ninkan inuu dareemay in micnaha sheekadii mishimka ay kusoo fuul lahaatay asaga uu dareemay. Waa qof bani aadana Ilaahay abuurtay, waa qof islaam ah oo diinta ku dhashay, sunnada nabiga ku dhashay, ku dhaqmaayay. Uu dareemay in meesha ay wax qaldan ay kasoo socdaan, wixiina wax haddii la fiiriyo oo dhan kastaba loo fiiriyo aanay fiicnayn, dhan diiniyan iyo dhan micnaha maadi labadaba, uu ogaaday inuu ishor istaago. Waa shaqsigii soo baxay ahayd, waa ishor istaagay. Marka waxaa meesha kasoo baxayo dhacdadii ninkaas ay ku dhici lahayd asaga inay ku dhacdo. Taasna micnaha waxay micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayaa yowm alqiyaamo, yani abaal, yani iyo maaragtay ii sheeg waajib uu saarnayo gutay ninkan barnaamijka dambiilaha watayna adduun iyo aakharaba waa ku fashilmay, waan loo haystaa.
Xasan, Xasano, Xasanow, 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 Soomaaliya haddaa joogtid, muruge iyo macluul maanta qorshay geliyeen magaalada, idaacadaha waxay dhaheen askar baa ah gurigii madaxweyne Mukhtaar Robow isku xabadaysaa Xamar.
War waxaas yaan horta
Ma arkaysa ma shirqool baa yaalla hadalhaynta mise askar isxabadaysay baa taalla? Horta annagu waa sheegnay waxaan inaysan macnihii isxabadayn aan ahayn, caddayn aan u hayn.
Fiiri, haddii dadka been loo sheegayo, been waa laga soo dhergay. Janan baa faktay, beenay ahayd. Dadkana hadday micnaha ay run ay u qabeen iyo hadday been u qabeenba, annaga been baan u qabnaa, waana been reality marka laga hadlo. Dadka yaan micnaha horta been loo sheegin, beentana waa xaaraam. Ninbaa shan maado Nabi Maxamed oo weydiiyo, waana jeclahay, aadan u jeclahay, mana dhaafi karo. Waa maxay aa layidhi shanta maado? Sida micnaha qamriga cabadiisa, iyo macsida, ee zinada, Allahu mustacaan, tuugnimada. Adi shan maadou sheegay iyo beenta. Waxaa layidhi intaad doonto samee, laakiin been ha sheegin. Yani waa ka tooba keeni karaa. Marka beenta ma fiicno. Kow, yacni askarta meesha isku xabadeynayso ma aha meel isbaaro taalo horta kow, dadku waa inay ogaadaan. Laakiin meesha waa mission bay ahayd. Ilaah baa badbaadiyey ninkan, haddana Ilaah baa u maqan, cid kale u maqan ma jirto.
Okay.
Qaabka micnaha ninkan oo isku hor istaagay waa qaab qof bani aadana wax garanayo oo samayn karo waayo. Waxay ka dhacday baarlamaanka ka dhacday hadda kahor, sidana loo sheegay, oo micnaha qarax ka yimaaday wadadan Maka Almukarama, meeshay doonta ha noqoto. Albaabka baarlamaanka iyo albaabka masaajidka way isku aadan yihiin, wax farqiga u dhexeeyo malaha, laamiga unbaa u dhexeeyo. Aanin isku hor istaagay qaraxii, waana ku baxay. Yani imisaa joogto waay meesha askara kumanaana joogto. Shaksigaana wuxuu noqday nin micnaha ama dhimo Ama daacadnimo u shaqaysa ay ka ahayd, waana ku baxay.
Okay.
Kanna kii uu la mid yahay.
Okay.
Wuxuu arkay in meeshan ay ka soo socoto shaqaaqo, ninkan lala doonayo inuu is hor istaago.
Xasan, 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 ka waran Xasan, ka waran muddo bil ka hor, muddo laga joogo qiyaastii, daaradda Mukhtaar Robow uu kitaabada ku akhristo, niman ammaanka u go-an yahay, baskoolada iyo hubay, macnihii qoryo caadiya wata, inay daaradda la soo fadhiistaan, isla markaana daaraddii isagoo macnihii jooga in xabad ay ku fakato, inay fakato, baskoolad ay fakato oo la qariyo, idaacadaha aan la sheegin ilaa ay hadda, annaguse aan ognahay, taas sideed u aragtaa?
Waa qasab. Aniga horta waxaan aaminsanayn ama aan marna yeelayn horta xabada fakatay, micnaha ma aaminsan yani, mana yeelayo, yani iguma jirto Xasan ahaanteyda xisaab iguma jirto xabada fakatay. Horta micnaha adig unbaa ii sheegayo iyo wixii micnaha dadkii kale oo dhegeysanaya. Horta xabada fakatay ma aaminsan. Kow waa dadka micnaha oo haddii ay yaqaaniin waaye qaabka wax loo soo baranayo, wax fakasho leeyahay horta meelaha iska dhigaan.
Daaradda isagoo fadhiya xabadaa fakata la yidhi hadda kahor, bil ka hor, madaxweyne Mukhtaar Robow gurigiis daaradda kitaabada uu ku akhrisanayo.
Laakiin mashi
Waa la ogyahay, dhacdo la ogyahay waay.
waxaa keenayso
Faad Yaasiin wuu ogyahay, Farmaajo wuu ogyahay, Khayra way ogyahay, way ogyihiin, ma la qarin karo.
aqoon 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 darada dadka aanay aqoonin micnaha xabadaha wax la yidhaahdo fakasho iyo wax la yidhaahdo maxaa la yidhahda ii sheeg ku talagal aysanba kala aqooninba. Marka waxaa keenayso dhibaatada taas waaye, waa fakatay taasaa keenayso, leanno ma yaqaanin wax la yidhahdo fakasho iyo wax la yidhahdo ku talagal aysanba aqoonin.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, madaxweyne Mukhtaar Robow gurigiisa maanta xildhibaano badanaa tegay galabta cawada ilaa iyo 9-kii barka guriga wuu joogay, kadibna macnihii waa la kaxeeyey sidan aan helnay. Ma laga yaabaa maadaama guriga dhibaato ay ka dhalatay in Habarqadiijo caawa la geeyo amaan ahaan, subaxii la soo celiyo?
Hadday u
Ma arkayse macnihii aragtidaada maxay kula tahay?
Hadday u badato buuq yaraa dhacayo, waana la kala diraa, waayo micnaha inta meesha tagayso waa hadday isku dayaan in micnaha asaga ay taabacsan yihiin oo qolooyinkan Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan ay matalaan oo aan matalna ay leeyihiin, wax yar buuq ay sameynayaan, waana la kala diraa kow. Laakiin ummadoo dhan iyo aniga ma aaminsani xildhibaano ama deegaanadan Koonfur Galbeed mas'uuliyiin annagaa ka mas'uula dhahayo horta ma jiraan. Ilaahay unbaa ka mas'uula, leannahu way ujeedaan dhibaatooyinka mar walba ka dhaca deegaanadooda ama shacabkooda loo geysta, kama hadli karaan.
Waa ognahay, waa ognahay, kuwaasi waa fahmay.
Marka yaan mana teeda kale uma doodi karaan Roobow.
Macnihii isaga caawa habar Khadiijo in la geeyo maadaama gurigii macnihii qof ku dhintay oo ma arkayse shaqaaqa macnihii dhib badan shaqool fashilmay uu ka dhacay, soo lagama yaabo caawa Habar Khadiijo inay geeyaan, subaxiina ay soo celiyaan?
Ha de waa suurtagal Suurtagal yani barnaamijkii, waayo maadaama uu dhicisooway in micnaha la sameeyo si micnaha dadka ay u ogaadaan waxaan waxay ahayd wax oo askar dhexdeedii ah isqabqabsi ay ahayd iyo fakasho iyo noocaas dadka in laga dhaadhiciyo oo ninkan meesha caawa uu soo baryo, haddana beri meeshiis la keeno oo wixiina micnaha meesha lagu ilaawsiiyo. Laakiin Ilaahay unbaa wax u qirina. Aniga waxaan aaminsanahay Ilaah baa u maqan ninkaas, cidna uma maqno.
Xabaddan madaxa ku dhacday, xabaddan ninkan madaxa uga dhacday, albaabka madaxweynaha ka dustay, daaraddiisa ku qabowday, derbiga gashay, taa maxaa ku sifaynaysaa?
Haddana
Ma dhihi kartaa qofkaasi waa qof difaacayay madaxweyne Mukhtaar Robow in loo soo dhaafo?
ha
Ma dhihi kartaa adiga askari haddaad aragtay?
Sax, isaga micnaha xabadda asay ku dhacday, madaxay u dhacday ninkaana meesha micnaha in ay ka baxday daaradda ay sii gaartay suurtagal asuu isku dhigay inuu micnaha ninkan ay gaari rabtay xabadda, qasab waaye. Kow, haddii run ay rabto micnaha maamulka hadda jiro, qofkan nin muwaadin waaye, dembigooduna ha galo. Beri waaga markuu baray maxkamad maxaa loo geyn waay? Maa la maxkamadeeyo? Ma sharciga la horgeeyo? Maxaa loogu geeya? Marka niyow dadkan yani way muuqataa waxyaabo badan oo qaldana iska jira, laakiin way iska saxmaysaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay.
Aniga ayaga
Su-aal baan idin weydiinaya.
Bismillahi Rahmaani Rahiim.
Su-aasha dadka aan weydiinayo waxay tahay, dadow inta i fiirsanaysa iyo inta i daawan doonta, waxaan idin weydiinayaa Dhacdadii xalay madaxweyne Mukhtaar Robow annagoo sida ay tahay aan u sharaxnay, ma waxay kula tahay askar isxabadaysay mise waxay kula tahay in shirqool uu ahaa? Sabuuradda ayaad soo dhigi doontaan, koley anu sabuuradda ma arko. Maxay kula tahay? Muruge iyo macluul waxay soo dhejiyeen bandow iyagoo kusoo rogay Muqdisho xalay 5 saac ama 6 saac markay ahayd in askar ay isxabadaysay, kaba ay isku dagaaleen ayay sheegeen. Kow, annagana waxaan sheegnay in shirqool uu ahaa, askar aan isxabadaynin, daaradda ninkii isku aadiyay albaabka, ninka hadda la dilay uu yahay, uu diiday madaxweynaha in la dilo. Haddana waxaan idinku daraynaa ninkaas in madaxa laga toogtay, xabaddana ay ma arkayse ka dustay, xabaddii madaxiisii ku dhacday in ay ka dustay albaabka madaxweynaha ay ku dhacday, daaraddiisa ay gashay, markaasi kadib derbiga daaradda kitaabada uu ku akhrisanayo in ay xabadda gashay. Marka ninkan Allah u naxariistay ee dhintay, nin muran badan galay oo albaabka isku gooyey, madaxweynaha ma in la dilo diiday, ma u muuqdaa mise kulama muuqdo? Shirqool ma kula muuqdaa mise kulama muuqdo? Maxay kula tahay? Macnihi ma askar isxabadaysay bay kula tahay aragtidaada? Sabuuradda ayaan kaga bogan doonaa. Mise waxay kula tahay in shirqool uu ahaa walaalkan la dilay, madaxa laga toogtay, madaxa toogashada keliya aan noqon, xabaddii lagu dhuftay madaxa looga dhuftay in ay ka dustay albaabka ay gashay, albaabka ay kasii dustay, ay gudaha u gashay, kadibna derbiga daaradda kitaabada uu ku akhrisanaayo madaxweynaha inay macnihi hadda ay ka muuqato? Marka ma dhihi karnaa walaalkaa dhintay Aweys Cabdilaahi in albaabka uu isku gooyey, uu diidanaa madaxweynaha in loo dhaafo, la toogto, uu oggolaaday in isaga la dilo intii albaabka macnihii loo dhaafi lahaa, lasoo dili lahaa madaxweyne Mukhtaar Robow? Muran inuu dhacay makuu muuqdaa? Marka madaxweynaha albaabkiisi inuu hoos ka xidhay dardaaran la siiyey daraaddeed wiilkan la dilay uu yidhi, makuu muuqdaa? Aragtidaadu maxay tahay? Adoo si xaqsoor leh u hadlaaya, sida ay wax u jiraanna aan kuugu sheegnay, xabadda macnihii meesha qofka ay kaga dhacday, meesha ay ka dustay, meesha ay gashay iyo derbiga ay ku qabowday oo gudaha ah. Ma shirqool buu kula yahay mise wuxuu kula yahay xabado la isku furfuray oo ma arkaysaa fakatay? Midda kale, haddii xabado askar isku furtay ay tahay, waxbaan kuu sheegayaa. Walaalkan la dilay maxay hal xaba keliya madaxiisii ay ugu dhacday? Xabaddii ku dhacdayna maxay intay ka dustay madaxiisu hal xaba keliya madaxiisa lagu dhuftay? One dil bareera inuu yahay meeshaasaad ka aragtaa. Hal xaba bes tan madaxiisa ku dhacday, mid labaad ma raacayso, hal xabbaa lagu dhuftay, way ka dustay, albaabkay gashay, albaabkay ka dhex baxday, daaradday tagtay, waxay xabaddaasi gaadhay derbiga, way ku taalla hadda. Maxay kula tahay marka? Ma shirqool bay kula tahay? Israsaasay tira badan hadday tahay, hal xaba keliya miyaa ku dhici lahayd madaxiisii? Maxaa kuu muuqanaya walaalka Soomaaligow Mayland? Maxaa kuu muuqanaya wixii xalay ka dhacay guriga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Ma shirqool bay kula tahay mise waxay kula tahay israsaasaynta ay sheeganayaan muruge iyo macluul? Maxaa kuu muuqanaya? Su-aalahaasaan isweydiinaynaa. Nimanka la yidhaahdo Kalamaan macnihii sheekay ka soo saareen guriga Mukhtaar Robow sida loo weeraray, sidaan ayayna sheegeen. Waan idiin shidi doonaa biidni Illahi baari. Kalamaan.
Qaar badan oo af Soomaaliga yaqaanoo wariyaal.
Allahana na dhaafsho wixii dhiba.
War waxaan maqli jiray, wiil hadduu adeer waayo abti ma waayo.
Warnimayo war ma haysiine, Roobow iyo guriga uu ku xirnaaba qaylaa ka soo yeertay.
War ma gurigiiyaa karoona ka dumiyey?
Aryaadhaha, hadda ka hor nimaa yidhi waa u malaynaya kaneecadaanu inay ummadda laynaydo.
War Roobow sidii Abdijanaan antilah ka dhaayarmad.
Muxuu yidhi? Kaneecadan waan u malaynayay inay dadka laynayso. Kaneecadii ula jeedaa Oday Cabdulle sheegada ula jeedaa muruge iyo macluul. Okay, Cornel Gele ayaa soo galay. Cornel Gele, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel Gele, xilli dambe waaye, soo dhowow. Maxay kuula muuqataa shirqool bise israsaasayn? Nin askarta wax ka yaqaana iyo xabaddana waa tahay, xabadda siday u dhacdana waxa weeye waa sharaxaya inaad fiirsataan u malaynaya, inkastoo aniga sabuuradda anay muuqan.
Aha, bale maqla si wacan codkee fasix miya?
Ha.
Horta Soomaalidu waxay tirahdaa, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Niyahow, goobta uu ku jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow, meesha uu ku jiro ma ahan aag dagaal ay laba ciidan ishor fadhiyaaniin, ma ahan meel maanta ciidan kala shakiyo iskuga imaan karayo, ma ahan magaalada Muqdisho ex control qaraxa ka dhaco ama maxaan ku irahdaayey bahasha dheer sayidka agtiisa kontaroolada yaaliin, gaari ha soo jiiro kadibna ha qarxo, ciidan boolis magaalada marayo, ciidan military oo kala shakiya ha isxabadeeyaano, ciidan howlgal u socdo wadada Afgoy kusii socdo ceelasha biyaha lagu qarxiyo. Laakiin nin meel guri uu deganahay laga soo bedelay oo guri kale maanta loo soo bedelay uu degan yahay ayaa israsaaseen timaaday. Hal su-aal ayaa horta marka ugu horeyso jirta: maxaa keenay? Ma ciidankii meesha joogay? Hal su-aal ayaa intaas su-aalood kala noqonaysa. Ma ciidankii asaga ilaalada u ahaa ayaa lasoo weeraray? Yaa soo weeraray? Ulajeedada ka dambeysa weerarka muxuu ahaa? Maxaa ka dambeeyey oo yacni muxuu dalka ku hayaa weerarka? Sidee ayay u dhacday? Gurigiisa ma control ayuu ku yaalaa? Waxaanoo dhan jawaab bay u baahan yihiin. Marka anigu dowladda federaalka, ciidankii ninkaa ilaalinayay, ciidan NISA ka mid ah ayaa dhintay mise dhaawac noqday ayaan maqlay. Ciidanka soo weeraray wax walba ha ahaadaan, ama military dhar laga soo bedelay ha noqdaan ama military, maxaan ku yidhahdayay, arrintii ka dhacday Wanlaweyn rag ka soo jeeda eeriyadaas intay dharka soo bedesheen oo ayaga la rabo aamuusin iyo buraarujin dadkan reer Myland. Waxyaabaha ay mucaarad u yihiin waxaa ka mid ah xiritaanka Robow la xiray, asaga dhanba la soo afjira si ayaga ay u aamusaan, inay arrintu taa tahay. Dhanka dowladda federaalkana calaamad su-aal oo punctuation ayaa iga saaran. Dhanka maamulka Koonfur Galbeedna calaamad su-aal ayaa iga saaran. Aan kala saaro dhanka maamulka Koonfur Galbeed aan ugu horeysiinayaa. Maamulka Koonfur Galbeed markaan leeyahay calaamad su-aala iga saaran, markaad fiirisid 30% unbaa taageersan, 70 in ka badan way kasoo horjeedaan maamulkaas. Inkastoo maanta waxyaabihii saldhig laga furay magaalada Baydhabo, cawab deegaanka Ufurow ay ciidankii isku ballaariyeen, ay dhankaas iyo Bu'aal afkooda uu saaran yahay la leeyahay, haddana saas ay tahay wanaag walba uu qabto maamulka Koonfur Galbeed dadka uma caddo, anaga nooma caddo, oo dadka shacabka 100% waxay isku raaceen amba ay taageerada u hayeen ninkaa Robow ayuu ahaa. Marka labadaas sheeyood waxaa keliya aniga aan u maleeyay reer Myland waxay mucaarad u yihiin oo ay arrintan u qaylinayaan ninkan dartiis waaya, ninkan hala qaarijiyo. Qaarijinta ma dowladda federaalka kasoo shaqaysay mise maamulka Koonfur Galbeed mise dadkii daraad dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Daafeed iyo ereyda Wanlaweyn ka dhacday, dad ciil weli sii qabo oo yacni la rabo in lagu aamusiyo reer Myland in ay noqoto? Horta waxaan shaki ku jirin oo aanan marnaba shaki ku jirin in meesha ay jirtay qaarijin iskuday dil ah. Taasi waxaa keenayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaankii ugu dambeeyey Oo qaraxa lagu dilay madaxtooyada dhexda lagu dilay waxaa la dhihi jiray Xildhibaan Faysal. Ninkaasi Shabaab ma qarxinin. Gaarigiis wuxuu yaalay masjidka ku dhex yaala madaxtooyada. Salaada markuu ka baxay jimcihii asoo sii dhaqaajinayo, gaarigiisa madaxtooyada afaafkeeda kama bixin, wuu ku dhex qarxay. Ciidanka qarxiyeyna waxay ahaayeen ciidankii ruuxaanta la dhihi jiriyo Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaan jiriyo oo uu kula dagaalay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal, oo uu kula dagaalay Axmed Daaci oo gurigiisa ugu galayo dhowr iyo toban qofood ka laayay, qaarkoodana kabahooda lagu duugay, oo uu ku xiray weriyihii maxaan ku yidhahdayey Cawil Daahir Salaad lagu xiray, oo maxaan ku yidhahdayey yacni marka madaxtooyada dhexdeeda qof degan ayaa maamulka xilligaasi ay ayagu qarax u dhigeen, 23 xildhibaan ayaa lagu dilay. Marka waxaad is dhihi kartaa, isweydiin kartaa, la ogaan karaa ama shaki aan ku jiri karin ama aan dahba saarneenbo in isku day dil uu jiray. Haddii dowladda federaalka dhankeeda aan sii galo, dowladda Federaalka Soomaaliya way og tahay oo kuma degdegi karayso Robow inay qaarijiso. Anigu taa ma qabo haddaa idinku fikradaas qabtiin, liajli ciidanka maanta Koonfur Galbeed, kuwa hadda dowladda dhexe ku jiro, odayaasha maamulka Koonfur Galbeed, Robow meesha maanta uu joogo wuxuu la kulmay guddoomiye baarlamaanka, asaga iyo Farmaajo wada hadal baa u socdo. Dhowr jeer inuu la kulmo wuu diiday, xildhibaanada qaar wuu diiday. Ninka haddii dowladda xaggeeda ay kaga yimaadaan in la dilo, xaaladda way sii xumaan kartaa oo anigoon ogeen buu igalay cudurka shaydaan ayay noqon kartaa. Cabsi kama qabeen, maalmuhu igu cusboonaayeen uu yidhi, cidi cunbaa daweyn kartaa siri ciirsi kuu baxaye. Marka cibaadaysan cindiga ku hayo, tani dib bay iigu celinaya ciyaarahaygii waxa la yidhaahdo ayaa meesha ka bilaabmay. Laakiin dowladda dhexdeeda waa lagu jiraa, maamulka Koonfur Galbeed dhexdiisana waa lagu jiraa. Fara saddexaadna meesha kama maqno oo ah aamusin la aamusinayo. Maanta Afgooye dhul baa la bixinayaa, Walaween xaaladeeda alow sahal waaye, Gara iyo Abgaal baa hadda meel kale isku sii laynayo. Ciidankii Baraaba joogay galabtan intay dibadda usoo bixin bay dana dib ugu laabteen magaalada. Humumaa Koonfur Galbeed guud ahaan ayaa socdo. Kheera ayaa yiri maamulka Koonfur Galbeed igu soo wareeji oo Lafta Gareen lagu amray. Daraad dhow, daraad dhaweeto waxay doonteen xilal maamulka Koonfur Galbeed. Waa tii wasiirka arrimaha gudaha amniga Muqdisho uu Abuukar Islaabo ninka la yiraahdo uu Baydhabo u tagay. Saami qaybsiga anaga kuma qanacsanin ay la tageen, ay dib u soo laabteen. Waxyaabahan oo dhan marka laisku keeno, shaki kuma jiro Robow dhankay doontaba ha noqotee, ama far saddexaad ama gacan saddexaad aan idhaahdo ama gacanta dowladda gudaheeda aan layska warhaynin, aan layska warhaynin, laakiin dad ay jiraaniin sidii ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ruuxaanta la dhihi jiray oo dadka guryaha ugu geli jiray oo kale, in ay jiraaniin rag ninka loo soo xilsaaray qaarijintiisa. Maamulka Koonfur Galbeedna magaalada Baydhabo gudaheeda maamulkaasi awood ciidan in dadka lagu muquuniyo mooyaane, maanta taageero maanta dhammaystiran haddii la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed dad nabad jecel waay, waa runtaasi, laakiin micnaheedu ma ahan Robow inay ilaabeen amba ay yani ay ka jecel yihiin ninka la yidhahda Karasay, Hamiid Karasay inay ka jecel yihiin, taas micnaheedu ma ahan. Marka Robow dilkiisa hadda tiisa ma dhicine, dilna ma dhicine. Su-aashii adiga hadeertaan qudhaada loo baahan yahay caawa warbaahinta South Media Corporation ay caawa ayada rabta inay isweydiiso, la rabo inay isweydiiso waxay tahay: beri maxaa dhici doona? Cilmulghaybi cinda Allah, cilmiga maqan ilaah xaggiisa ku maqan yahay, laakiin taxdir calaa nafsak, birt maxaa dhici doona? Waa calaamad su-aal taagan oo jawaabna u baahan. Tan hadeertaan dhacdayna maxaa xigi doona? Waa su-aalo maanta isburinayo oo jawaabna aan loo helin. Maanta cid ku madax banaan miyaa jirta Roobo u tagayo oo weydiinayo siday wax u dhaceen? Qof telefoonka wareysanayo maa jiro? Waa may. Xasan Daahir Aweys life uu soo galaa habeen iyo maalin, gurigu ku xiran yahay oo gabar 16 jir oo ku niikiya, caruur buu ka dhalayaa. Telefoon waa loo ogol yahay, Roobowna looma ogolo social media ama inuu hadlo ama inuu idaacad la hadlo. Haba annaga dan noguma jirto inuu hadlo. Hadduu Robow hadlayana, labadii qodob aan isku ogeyn oo weligiis uu dhihi jiray meeshii laga soo kaxeeyay haleygay kadib aan hadlayaa, ayuu aaminsan yahay. Laakiin wax la yaraysan karo amba maanta laga dhigi karayo in Robow dilkiisa ciidan meesha maraayo ciidankii asaga ilaalinaya isku dhacay, may, jawaab ma noqonayso. Rag aan waxba ogeyn oo ka shakiyay ciidanka kale ayaa isku dhacay, may, jawaab ma noqonayso. Wax la yaraysan karana ma ahan.
Baroorta orgiga ka weyn. Muqdisho waa magaalo furo walba adduunyada yaalo oo guri lagu furo ama bangi lagu furo, waa magaalo lagu qoro oo mishiin wax qora ayaa yaalo. Koobiga caalamka o dhan meesha ayaa lagu koobiyeeyaa. Maxaan ku yidhahdayey, shabadaha dowladaha qaarkii, wadamada dariska ay haystaan, Xamar waa laga helayaa meelaha qaarkii. Marka waa magaalo dhanna haddii la fiiriyo ay tahay ummad Soomaaliyeed oo qeybahooda dowladnimada jecel degan, dhanna haddii la fiiriyo musiibo balaa iyo baytil cankabuut meel lagu aas aaso.
Cornel Gele, su-aal haddaan ku weydiiyo adiga, xalay dhacdada dhacday sida ay u dhacdayna aan sheegnay, ma waxay kula tahay, ma arkayse, askar israsaasaysay mise shirqool?
Su-aashaas waan kaaga jawaabay. Shaki kuma jiraan ku yidhi, askar israsaasaysay oo kala shakisay meesha ma jiro, wax lagu kala shakiyana ma jiro, argagixisana meesha ma joogto, Shabaabna kuma jiro. Isku day shirqool dil buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isku day shirqool dil buu ahaa oo la soo abaabulay oo cid walba ha ka dambaysa. Haddaydii aan ku yidhi hadalkaygii anigu lama gabado hadalka, shakina ma gelinayo, shaki iguma jiro aan ku yidhi in isku day dil, assassination, killing inuu yahay, lasoo aas-aasay, lasoo maleegay inuu ahaa waan ogahay, laakiin maxaan ku yidhahdaa, shaki kuma jiro. Laakiin waxaa jirto in su-aal layska weydiiyo: ma dowladda Soomaaliya dhexdeeda ay ninkan u aragtay culeys kaga imaanayo Koonfur Galbeed oo la rabo reer Myland in lagu aamusiyo kow, ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo soo marayo in asaga uu aamusiyo oo yacni niman ku jiro in ay kasoo shaqeeyaan dilkiisa si toos loola wareego gobolkaas maanta laysku Shabeellaha Hoose? Labo, amba dhacdadii daraad oo Wanlaweyn ka dhacday ay arrintan hoos taalayo, rag meesha kasoo jeedo ama dhulkan maanta laysku haysto, Garay Abgaala isku haystaan, Geladii Habargidir isku haystaan, maxaan ku yidhahdaa, Shanta Caleem iyo maxaan ku yidhahdaa, Shanta Caleem iyo Gaalgaala isku haystaan, in reer Myland dad kasoo jeeda dadkaas dhulkan maanta doonaya inay xoog ku qaataan, dad kasoo jeeda, ciidan kasoo jeeda, dharka soo bedeshay, ayagoo kaashanaya saraakiil iyo dad dowladda ku jiro, miyaa doonayay in Robow lagu qaarijiyo guriga uu degan yahay si xaaladda ay bariga dhex usii noqoto, reer Koonfur Galbeedna ama reer Myland ay u niyad jabaan, loola wareego? Ninkii aabahaa dila adeerkaagana ma mooga, ti la dhihi jiray in ay tahay yani arrin taabi miyay ahayd, ama dowladda dhexe ayaa ka dambeysa ayadoo xilligaa rabto, maadaama ninka la yidhaahdo Kheyr uu yidhi Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, aniga halaygu soo wareejiyo? Hilmaan hadal kuma jira. Haddaad og tahay, mar walban aniga aan ka hadlo meediyaha macalinka lugaya, waxaa jirta xusuus aan rabo inaan dib u milicsado. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Shabeellaha Hoose dagaaladii markii Goobaanla uu weerarka soo qaaday uu soo galay, uu yimaaday, Xasan Sheekh shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoortay, biyihii macaanaa ayaa dhankaasi usoo hooray uu yidhi, biyihii macaanaa ayaa usoo hooray. It does mean su-aal baa laga weydiiyey oo la yidhi haddii degmooyinka toddobada degmo gobolka Shabeellaha Hoose dadkii Digil lix degmo ka mid ah Digil hadday xukumaan, hal degmo ka mid ah degmada marka hadda Biimaal hadduu xukumo, miyaynan xaq u lehen aayahooda inay ka tashtaan? Ilaan guddoomiyayaashii degmooyinkaas oo dhanba waa dadkii deegaanka u dhashay. Xasan Sheekh su-aashaas kama jawaabin. Soomaaliya ma kala ahaan karto, dhulkan waa dhul Ilaahay ayuu yidhi, laakiin Shabeellaha Hoose ummadda Soomaaliyeed daaq iyo beer iyo bad iyo webiyuu leeyahay, waa dhul laysku arkay looga. Marka nin shanta caleemood oo Wanlabeen degan in laga guuriyo degmada Wanlabeen, nin Geladii ah degmada Afgooye joogo Afgooye in laga guuriyo, nin Biimaal ah marka in laga qaado, nin Tuni ah in Baraaw laga qaado, nin Gara ah Qoryoole in laga qaado, nin Biimaal ah amba nin Jiida ah Janaal in laga qaado, yacni yaa lagu abuuraa meesha? Nin kalaan ku dhalan soomaha oo qori wato mooryaa. Marka Robow waxay ku lug leedahay shirqoolkiisa dilka, waxay u dhow yahay waxaan isku keenay, haddaan ku caddaynaya waxaan isku keenay dilka Robow wuxuu lug ku leeyahay aamusinta la rabo in la aamusiyo Myland guud ahaan, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose iyo arrimahan maanta taagan. Iyo waxaaba shaki isii geliyey Kheyre, maadaama uu yidhi aniga halaygaga dambeeyo gobolka, ra-iisul wasaarihii dalkoo dhan, maamul dhan wuxuu leeyahay aniga halaygaga dambeeyo arrinta gobolka Shabeellaha Hoose. Anigu ma garanayo, laakiin jawaab waxaan bixinayaan leeyahay Kheyre haddii 91-kii burburka markuu dhacay magaalada Baraawe hadduu ka duulay oo uu dayaarad kaga raacay.
Uu Nairobi ku tagay ama doon hadduu ka raacay xeerta Baraawe, micnaheedu ma ahan maanta Baraawe inay asaga hoos imaan karto ama inuu asaga xukumi karo ama maamul Koonfur Galbeed ama reer Myland masiirkooda inuu asaga qaadi karo. Waa wasiirkii koowaad Farmaaja keenay, laakiin nin Afgooya joogo oo gurigii degan beeraley ah, Kheyr siduu doona kama yeelan karaayo. Cidaan deegaanka u dhalanna qori kuma dhex qaadan karayso, xoogna kuma cabaaburin karayso. Bosnia lagu awood lasku awood lagu kala baxay, Rwanda awood lagu kala baxay, Serbia awood lagu kala baxay, Negotiatia awood lagu kala baxay, Georgia awood lagu kala baxay, Colombia awood lagu kala baxay, South Sudan awood lagu kala baxay. Marka teeda kalena waxaan xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, haddaad maqashaan dadka hadda dadka meediyaha nagala socdo waxay leeyihiin dadkan maalmahan xaggay ku jireen, dadkan sanooyinkan xaggay ku jireen, hadda saa u qaylinaayo sanooyinkan xaggay ku jireen. Habeenkii Farmaajo la dooranayay magaalada Baydhabo iyo Xudur oo eriideeda Shabaab ay haystaan, dadka Shabaab inuu jooga xitaa yacni shakiyaa ka galayo, degma, tuulo iyo gobol waa isla soo baxay taageerada loo muujiyey. Farmaajo wuxuu ku bedelay, maxaan ku yidhahdayey, inuu qabto Robow, weliba ayagoo shahaadadii doorashada gacanta u saaray laba marba la siiyey. Arrintaasi waxay ahayd oo keliya let him the bank and do nothing for him or for them, qowda maqashay waxba ha u qaban ayaga ama asaga. Marka waxaan ognahay Robow markuu yidhi tuutaha dowladda yaa nagula dhicin, waddada waxay u xiran tahay, midna waa argagixiso, midna waa shaarka dowladda, midna waa mooryaan. Xilka anigoo haayo ayaan ku geeriyoon doonaa ama waajibkaygaan gudanayaa. Soomaaliya anagaa iskale, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna Soomaaliya Soomaali baa leh, Koonfur Galbeedna anagaa leh. Ereygaasi wuxuu xanuunjiyey Kheyre, Farmaajo iyo dadka maanta annaga rabo oo dowladda mucaaradka ku ah. Anaga mucaaradnimadeynii Robow ay ku bilowbatay, lixda gobol ay ka bilowbatay Xasan Sheekh markuu joogay, Robow waa inoo soo labeeya. Marka dadka maanta Farmaajo mucaaradka ku ah iyo dowladdaas anaga ay rabaan inay naga dhigtaan jaranjara amba iskaala ay soo koraan tunku kor, anaga ma nihin dad tunka laga kori karayo. Dowladda xaqii inaad ka weydeen oo aad idinku rabteen ra-iisul wasaare hooska murasada maanta inaad idinku buuxisaan waad weydeen, mucaarad baad ku noqoteen. Teeda kale, anaga mucaaradnimadeynii waxay leedahay meel ay ka bilowbatay, meel ay ku dhammaato. Waxay ku bilowbatay lixdaa gobol, tan maanta taaganna waa tan Robow. Robow haddii beri dowladda ay heshiiyaan, anaga mucaaradnimadeynii tan lixda gobol salaad waqtigeeda la dugtaa. Farmaajo lixda gobol waxba kama ogeen, asagana madaxweyne ma ahayn markii oo saddexda gobol kale ogaadeen la siinayay oo Jubbooyinka lagu wareejinayay dadkaasi. Farmaajo madaxweyne ma ahayn. Taas anagaa xilliga waqtigeedaan raadsanaynaa. Beri hadday Kheyre, beri hadday Farmaajo iyo Robow ay heshiiyaan oo Ilaahay baaskan ka badbaadiyo ay heshiiyaan, dadkii weligooda dowladnimada Soomaaliya diidanaan jiray ay mucaaradnimada ayagoo kusoo noqonaysaa. Marka shakiga taagana wuxuu yahay, hadan dib usoo laabto hadalkan waa kugu badiyey, waxay tahay aniga halaygu soo wareejiyo gobolka Shabeellaha Hoose, aniga halaygaga dambeeyo, maadaama uu yidhi Kheyre. Sababtaas anugu garan waaye, ma halaygu wareejiyo, ma wuxuu ula jeedaa gobolkan aniga ayaa dadkan dagaalada ka dhexeeya dib udejin baa loo kala samaynayaa, waa loo kala garqaadayaa. May cid walbo dowladda ka hor timaado oo runta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadka joogan isbaarada u taalo, dadka ka hadlayo oo maanta xanuunka dareemayo oo idaacadaha la hadlayo oo isbaarad naga dulqaada leh ayaan aamusinaya may ka tahay ilaa aan talaabto asaga ula jeedo uu ka qaaday gobolka Shabeellaha Hoose. Anigu Kheyre, ra-iisul wasaare Kheyre anigu garan mayo, laakiin Kheyre iyo Farmaajo xagga iga geey. Tan miiskii saarna waxay tahay dilka shirqoolka ah xalay toole lasoo aas-aasay oo la rabay in lagu qaajiyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, la rabay in lagu dilo. Teeda kale waxay ku leeyihiin waa Shabaab weeye. Aniga fiiri, Sheekh Atam Qadar buu ku raaxaysanayaa, waa nin Majeerteen ah. Kobo ku Tukade waa nin Abgaal ah. Dulyadeen waa nin Abgaal ah. Cali Dheere waa nin Murusade ah. Fu'aad Shangole waa nin Majeerteen ah. Axmed Deeriye waa nin Dir ah. Mahad Karatey meel kale uu kasoo jeedaa. Macalin Burhaan Allahi Raxmo. Dadkanoo dhan halkii iigu jiray aniga intuu isa soo dhiibay, intuuna isoo dhiibin ka hor, Mukhtaar Robow dowladdii Sheekh Shariif oo uu wasiirka gaashaandhigana ka ahaa Cabdixakiin Xaaji Fiqi ayuu wadahadal la galay. Sheekh Shariif ayuu wadahadal la biloobay, wiilkiisuu ku waayey. Shabaab wuu la dagaalamayay 6 sano ku dhowaad. Xasan Sheekh baa yimid, wadahadalkii wuu sii socday.
Farmaajaa yimid, wuu isa soo dhiibay, lama soo qaban. Intaad shahaadana siisaan laba jeer, 6 sano nin dagaalamayo Shabaab deegaanka Abal iyo Bakool soo geli waayey, asaga hortaagnaa oo hortaagnaa naftiisa gacantiisa kula dagaalamayay, maanta in lagu soo dulqaato argagixis wey reer Koonfur Galbeed iyo Myland iyo kan wey. Waxaa ilma adeerayaalo, Soomaalinimadana waa idinkaga horeynaa. Laba oday banaanka soo fariisatay oo kafay cabaysa oo qaxwa banaanka la fadhiya unbaad ka maqasheen, waxba ma ahan dadkaas, laakiin inaan wax nahay in kale maanta idin muuqataa. Waayo haddaan anagu wax ahaan lahayn falcelinba kama samayseen, hadalka afkeena ka soo baxaayo falcelin lagama sameeyeen, ayadoon weli gacan ka hadal aan la gaarin. Soomaali isma taqaana. Haddii cadaalad la waayo ay xaalad saan sii ahaato, Soomaaliya mar labaad ha isbarato, taana Ilaah ka baryi lahaayey mar labaad in lees arko lees barto. Haddii cadaalad la helana, curir nabad, dhul nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Gelle, Cornel Gelle oo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda
Doon la saaray.
Warbaayo Bakool miyaa xeebla xagee doon
Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa oday Cabdulle iyo tiimkaasi. Way sheegeen Robow shirqoolkiisi kalamaan bay maanta uga hadleen, waxayna yidhahdeen sida tan.
Allaha u naxariisto faynuustii Faadumo Qaasim Hilowle.
Warnimayow, Allah u naxariista intii dhimatay ee inta nool waxaan dhihi lahaa, dadka iyagu hoggaan maamuliya madax hadduu waayey, miyuu waayey shacab geeska mara moolkan lagu tuuray? Milatari difaaciya hadduu xoog mitida waayey, dhallinyaro midowdiya miyuu waayey qalin maallo? Haddii uu maxkamad caadil iyo sheekh muftiya waayey, miyuu waayey shayb kala maslaxa laba ismaagaysa? Hadduu oday mas-uuliyad gutiya maato koris waayey, miyuu waayey wiil aan mushkilad kula dhex meeraysan?
Warlanjirin hoob caafimaad waaye, dhimasho ma waayow. Allah u naxariistay, gabagaa waxaan ku soo xasuustay Abwaan Maxamuud Cabdilla Coofey Shariif Soomaali tixdiisii ahayd: haddaan weynay walad khayr qabo oo waalidka xushmeeya, miyaan weynay waagii baryaba wacalna tuuryeeya.
Ardadkan tuuryo uma naqatee, Ilaahay waxaan soo marna naguma soo celiyo, Allahana na dhaafsho wixii dhiba.
War waxaan maqli jiray wiil hadduu adeer waayo abti ma waayo.
Warnimayo, war ma haysiine, Roobow iyo guriga uu ku xirnaaba qaylaa ka soo yeertay.
War ma gurigiiyaa karoona ka dumiyey?
Aryaadhaha, hadda ka hor nimaa yidhi waa u malaynaya kaneecadaanu inay ummadda laynaydo.
War Roobow sidii Abdijanaan antilahka dhaayalmad iyo doon la saaray.
War Baayo Bakool miyaa xeebla xagee doon loo saarayaa?
Asagaa xeeb u samaysanaya, daaqaduu ka baxo keliya ma loo bannayn karaa?
War doganyaw heebto baraaw nabad inolali usaahirtiya roogda.
Waray Shabaydhow miyaa xeeb ahayn?
War waad waalan tahayo, nin la dayn rabaahe wadda ma waayo.
War warkaa naga dhex gelinine, askartii Robow ilaalinaysaa dagaashaa la yidhi, mid ka mid ahna waa la dilaa la yidhi. Xildhibaan Maxamed Xasan Idrisle wuxuu yidhi dagaalka askarta waxay ahayd shirqool lagu dili rabay Robow, madaxweyne Farmaajona 10 jeeraan u dignay uu yidhi.
War markay u digaayeen in askartu dagaalami doonto miyay ogaayeen?
Maya, in Roobow ula booc loogu tukubayay ogaayeen.
Isin isushukaayod madika damb usi dilaa la kala ballamay.
War maxbuus lagu kor diriray dil uma dhinno.
War Robow weli waa nool yahay, warka naga dhegaysta. Xildhibaanku wuxuu yidhi hadduu Robow dembi leeyahay berri maxkamad hala keeno, haddii la rabo beenbeen in lagu dilana Farmaajo taas ku fakan maayo.
Ma astaanta qaranka in loo dhaartay arrinta Roobow gaartay?
Waryaa 4.5 horta waa laga shalgaadi. Waryaa jooga, albaabka aad gargaraacaysaan xaafad maahana, waa xabsi.
Waxaa kaloo mugoo warramaya xildhibaankaasu yidhi madaxweynuhu gurigow ku jiro sharciyow ku joogaa, sharci darre in dad ugu xiraadaana sharci naqamayso. Ee odagu labadaas arrimood, ee odagu lamadaas arrimood hees waafajiyahee.
War anugu maxbuus siyaasad u xiran oo aan maxkamad la geynayn milatari xoog ku qabsada dalaan ku arki jirin.
War miyaan laysu ekaysiin karin?
Heetaas masale garuungun iska duub ahaahe.
Aryaadhaha, waa lay doorta, waxaan rabaana suubiha nabeetaasu socomayso.
Warnimayo, waxaa la yidhi qidadaan samaystiiyo qorshihii jacaylkuba qalqallooc ka bixi waa khudbadaha xildoonkiyo sida madaxda qaarkood ballanqaadyadoodii dadka lagu qaldayoon hadhow qodob la fulinayn, ummaddii ku qanacdana dib ka qoomameeyeen. Xitaa waan khiyaanoo sasabiya qalqaaliya been qiimo badan iyo qarash layska dhiibiyo heblaqaaliyey iyo hadal lagala qiil waa ee qaab kaleetiya qasab igu jeclaaw iyo qori caaradiis iyo feer iyo qaninyiyo qoolsagaaryo iyo xoog ma ku raadsadaa qoys.
Dooda aad tirisay iyo dulmiga waa kula qabnaa.
Dhiba.
War waxaan maqli jiray wiil hadduu adeer waayo abti ma waayo.
Warnimayo war ma haysiine, Roobow iyo guriga uu ku xirnaaba qaylaa ka soo yeertay.
War ma gurigiiyaa karoona ka dumiyey?
Aryaadhaha, hadda ka hor nimaa yidhi waa u malaynaya kaneecadaanu inay ummadda laynaydo.
War Roobow sidii Abdijanaan antilah ka dhaayarmad iyo doon la saaray.
War Baayo Bakool miyaa xeeble xaggee doon loo saarayaa?
Asagaa xeeb u samaysanaya, daaqaduu ka baxo keliya ma loo bannayn karaa?
War doganyaw heebta baraaw nabad inolali usaahirtiya roogda.
Wareysha Baydhabo miyaa haabahayn?
War waad waalan tahayo, nin la dayn rabaahe wadda ma waayo.
War warkaa naga dhex gelinine, askartii Robow ilaalinaysaa dagaashaa la yidhi, mid ka mid ahna waa la dilaa la yidhi. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriisle wuxuu yidhi dagaalka askarta waxay ahayd shirqool lagu dili rabay Robow, madaxweyne Farmaajona 10 jeeraan u dignay uu yidhi.
War markay u digaayeen in askartu dagaalami doonto miyay ogaayeen?
Maya, in Roobow ula booc loogu tukubayay ogaayeen.
Isin usushukaayod madaka dambu usi dilaa la kala ballamay.
War maxbuus lagu kor diriray dil uma dhinno.
War Robow weli waa nool yahay, warka naga dhegaysta. Xildhibaanku wuxuu yidhi hadduu Robow dembi leeyahay berri maxkamad hala keeno, haddii la rabo beenbeen in lagu dilana Farmaajo taas ku fakan maayo.
Ma astaanta qaranka in loo dhaartay arrinta Roobow gaartay?
Waryaa 4.5 horta waa laga shalgaadadi. Waryaa jooga, albaabka aad gargaraacaysaan xaafad maahana, waa xabsi.
Waxaa kaloo mugoo warramaya xildhibaankaasu yidhi madaxweynuhu gurigow ku jiro sharciyow ku joogaa, sharci darre in dad ugu xiraadaana sharci naqamayso. Ee odagu labadaas arrimood, ee odagu lamadaas arrimood hees waafajiyahe.
War anugu maxbuus siyaasad u xiran oo aan maxkamad la geynayn milatari xoog ku qabsada dalaan ku arki jirin.
War miyaan laysu ekaysiin karin?
Heetaas masale garuungun iska duub ahaahe.
Aryaadhaha.
Waraya dhammaantii, su-aashaan idin warsanaya waxay tahay, dhammaantiinni meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, waxaan idiin sheegnay shirqoolka madaxweyne Mukhtaar Robow siduu u dhacay, qofkii dhintay meesha xabadda kaga dhacday, xabadda meeshii ay ka dustay, iyo weliba ma arkaysa in daaradda ay gashay oo derbiga ay ku qabowday. Haddaba dhagaysta daawade, ma waxay kula tahay adoo si xaqsoor leh u hadlaaya farahaagaa kolley aa ka hadli kartaa commentiga, ma waxay kula tahay madaxweyne Mukhtaar Robow xalay in askarta ilaalisa ay isxabadaysay, mise waxay kula tahay in meeshaasi shirqool uu ka dhacay ee Ilaahay fashiliyey? Aragtida aad leedahay waxaad inoogu reebi kardhaa biidni illaahi baari shaashadda, haddii Allah oodale uu ka raalli noqdo. Aragtida aad leedahay oo dhammaystiran, ma shirqool buu ahaa mise israsaasayn buu ahaa? Maxay adiga kula tahay? Qodobkaas isaga ah waa su-aal aan idin weydiinayno inta ina fiirsanaysa iyo kuwa ina fiirsan doona biidni illaahi baari. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba meesha uu joogo. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhaana warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation qaybaheega kala duwan way idinla wadaagi doontaa biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta laysu dhiibaye laysma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulannaa. Jawaabta halkaa inoogu reeba, mashirqool buu ahaa mise ma uusan ahayn? Maxay kula tahay? Idama le Fardowsa.